Aada guursanayso dumarka horta waa afar, saddex ka mida waa khasaare oo haddaad gasho gubate. Mid waxaa la yidhaahdaa awlaad riiqaa la yidhaah, oo ilmahaaga way u dhamaatay, adiga way ku dhisaysaa, reerkiina wuu jeclaanayaa. Dee gabadh gabadh ka tagtay baa loo yaqaanaa, laakiin awlaad yararoo wada sawaab oo naxsan bay dhasha, oo raggana ka hadho wada liidata bay dhasha. Taas waxaa la yidhaha awlaad riiqaa la yidhaha ama ubadka riiqa. Taas markan ka gudubna, mid kalaa jirta, taana waxaa la yidhaahdaa ehelka roorshaa la yidhaha. Cidlay kuula baxaysaa, ehelkeeduna kuu iman maayo, ehelkaaguna kuu iman maayo, albaabkaagana cidiisi soo taagi mayso. Waxayna caan ku tahay gurigayga, gurigan manaagahana lagu qabaa, walaalahaabay ku leedahay, gurigan manaagahana lagu qabaa mise anaa laygu qabaa? Waa xisaabtamaysaa mar walba, halkaasay taagantay. Waxay ku odhanaysaa islaantan ku dhashay qaylada badan leh, si arxan leh xitaa waxuma sheegto. Waxaa laga yaabaa inay mar islaantoo adiga kula hadlaysaa dee iyadaba lamay hadlin, intaa new islaantan qaylada badanna ku maxaa baase ku daba dhigay inay ku tidhaahdo. Marka taasna ehelkeedana kuma ogola, ehelkaagana kuma ogola, cidlay kuula baxdaa, waxayna kaa dhigtaa soobir. Taana ehelka roorshaa la yidhaha. Midna ninkeed reebaa la yidhaha, aday kula hadhaysa. Waxaa lagu arkayaa 2 wiig gudahood adigoo isbedelay. Rag iyo dumarku dhibka way u kala adkeysan ogyihiin. Dumarka raggu inta badan waxaa jirta feedh la macneeyo, la yidhaha dumarku waa feedh qaloocan, laakiin feedha haddayn macnayno waa lafta qura hadday jabto aan la kabin, waa lafta qura ee hadday jabto aan la kabin, waana lafta qura ee ilaalisa jidhkeena halka ugu qaalisan, gaar ahaan saableyda, sambabada, wadnaha, uurku jirta iyo bogga la midka. Marka dumarku waxay ilaaliyaan bulshada halka ugu qaalisan oo awlaadda aan cid ahayn karayn bay ilaaliyaan, oo wadnaheena iyo u dhigma sambabadeena iyo uurku jirtii. Si lamida gabadha, haddii ninku uu si kasta u ciilo, iyadoo dhaashanoo qosaysun bay gurigaa kasoo bixi, lama garto ilaa qayladeeda la maqlo mooyaane, lama garto gabadha in dhibaata haysato. Laakiin ninku hadduu wiig la noolaado gabadh xun, ummadoo dhan baa garata, markiiba isagoo kala lushaa la arkaya, masaa la odhanaya wallahi ninkaa gabadhaa dhibtay. Marka waxaan ragga ku masaalay, maadaama ay dumarku feedhan yihiin, raggu waa shanshada, waayo hadday jabaan, shanshadu hadday jabto ilaa la duubo isma kabto. Markaa raggu waa shanshadaasoo dhibta uma adkaystaan. Markaa taasi waxay caan ku tahay ninkeed reebadu, haddaad laba dukaan ula timaado mid baa kici. Haddii maxay ahayd tooley aad ahaan jirtay nin taliyo oo hadlana, habac baad ku dambeyn, iyadoo dabkuba kaa dhacay baa lagu arki oo ay wax kaasii yihiin. Marka taasna waxaa la yidhaha ninkeed reebaa la yidhaha. Waxayna xisaabta kaaga bilowdaa hantidaada, way faraaruqisaa, way daadisaa, way baabiisaa, dhigasho ma laha iyo dhaqasho midnaba. Maalintaad weydo, maalintaana albaabkay kaa xidhata oo cay iyo qaylo iyo buuq baad ugu timaada. Saddexdaasi waa khasaare, halkaa dhig. Ta faa'iidada le waxaa la yidhaahdaa urursha kooba. Ehelkaagaa dhinacaa kaga jira mana ogid, ehelkeedaa dhinacan kaga jira mana ogid. Awlaad qurux badan bay kuu haysaa, adiguna waad kusii qurux badataa. Haddaad hal dukaan ula timaado, adigoo kor unu sii socda baa lagu arkaa oo ay dheeriya uun sii hantidu soconayso. Dhan waa dhaqaalayahana waxbay kuu kobcisaa, dhan waa dhiso oo adigay ku dheeli tirtaa, ay buuxiyo toosa kuu noqotaa, dhanna waa safiiro, waxay kulmisaa mujtamacyadaa dhan ee kala duwan oo aan isba ogaanin, meel alle meel laysku arkayo. Hablihiinana way ku adeegataaba oo hablihiinoo ammaanaya gurigii ka baxa intay u shaqeeyaan, alla gabadha ninka hebel ama Maxamed gabadhiis waa boqorad, lama xafiltantabe, aadeer bay ku adeegataa, intay u shaqeeyaan si aan ugu shaqeeyaan bay ka tagaan. Marka xafiiltan ma jiro, wayna ammaanayaan, waxna way u qabtaan. Hooyadaa way jeceshi. Waxaa laga yaabaa inay dumarka kale ee lala qabaa, dee ila gurigii rag baa ku noole oo rag kale ku noolaaye, marka derisyadaa kale la arko hooyadaa oo dhankaasun sii socota, xaafadda galbeed unaga baxaysa, waqooyiba qabanayba, meel kaleba aaday, inay dumarkii kale masayraan baa laga yaabaa. Waxaana la dumarku marka haddii la dul degay hooyadu soo booqbooqatana waa dhibsadaan badana, waa gabadha jilicsani. Haddii hooyadaa soo booqbooqato iyadoo dan yar wadda ay u timaadana waa dhibsataa. Haddii aragta iyadoo laga jeestay oo mid kale la salaamayo, la bariidinayo, lagu socdana, waxay leedahay wallahi reerka waa loo kala eexanayaa. Marka taas waxaa la yidhaahdaa urur shakoobaa la yidhaahdaa. Waana adduunyo, maalin bay madhnaanta kuu timaadaa. Maalintaad wax weydo, dhaqaalahaad keeni jirtay oo ay qeyb xaraysay.
Ayuunbaad iyadoo dabka wax kuu saaran yihiin oo xaafadii ay iska sidii ay u socon jirtay, adeegu u shaqayn jiray u shaqaynayso, ayuunbaad timaadaa. Marka tiraa xaggaad waxaan ka keentayna, waar Ilaahay baan isiya, iska cuno, iska fadhiisaa lagu leeyahay. Marka horta waa afartaa. Saddexdaa ka mid waa khasaare, nin hooyadii habaartay ayaa u hoyda. Middaasna waa nasiib, waayo waxaa la yidhi haddii lagu kala dheeraynayo si loo kala cilmiyo caqli badan yahay, rag badan baa qadi lahaa oo adduunyada ka hadhi lahaa. Laakiin nasiibka waa faraska quraan shidaal kaaga baahnayn, laakiin dadaalkaagu waa faraska qura shidaal u baahan inaad taxarug iyo dhaqaaq samayso kaaga baahan. Haddaan dhanka ragga idiin janjeeriyo laftooda, raggu waa saddex. Saddexdaa mid Ilaahay baa ummadda ka fadilay oo wuxuu ku kulmiyey markaa waxyaabaha ay ragga kale mid mid ka helaan buu Ilaahay ku kulmiyey. Waa hogaamiye. Wuxuu leeyahy hogaamin buu